Munaasibadan oo ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Galmudug waxa ay kula wareegtay garoonka diyaaradaha Cadaado. Maamulka garoonka diyaaradaha magaalada, maamulka degmada Cadaado iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabadda wareejinta garoonkan. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle Shaari Bacade, ayaa sheegay in ay bogaadinayaan in wasaaradda maamulka Galmudug ay la wareegto garoonka diyaaradaha Cadaado.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in dowladnimadii soo socotay ee Galmudug ee soo bilaabatay xilligii Galmudug la dhisay oo hadba step soo marayey, in maanta guushii ugu dambeeyday aan joogno oo si dowladnimee aan rabno inaan dhammaan dalka ku wareejinno eelaboorradii Galmudug, canshuuraadkii dowladaha hoose iyo maaliyadda dhammaantood qaybaheeda kala duwan. Farxad ayay noo tahay marka maanta xafladdan inaan ku muujinno in dowladnimadii la xoojiyo, dib loo soo celiyo kala dambayntii, shaqooyinkii la kala lahaa oo dhammaantood. Aadaan ugu faraxsana, waana soo dhaweynaynaa ka degmo ahaan.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado, Daahir Maxamed Cabdulle, ayaa sheegay in wasaaradda gaadiidka maamulka Galmudug ay ku wareejiyeen maamulka garoonka diyaaradaha Cadaado.
Iskugu nimid waa munaasabadii wareejinta ayraboorka Cadaado oo awal hore ay gacanta ku haysay kambaniga Brothers Company, haddana ku wareegaya gacanta dowlad goboleedka Galmudug. Anigoo ah maareeyaha ayraboorka Cadaado, Daahir Maxamed Cabdille, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo, wakiilna ka ah kambaniga Brothers, in aan ku wareejiyo ayraboorka Cadaado International Airport oo boorkiisu halkaa uu ku yaallo aad u jeedaan, inaan ku wareejiyo wasaaradda duulista iyo gaadiidka, wasiiru dowlaheeda Abshir. Ku soo dhowow, la wareeg. Waxaad soo aragtay, indhahaga ku soo aragtay ayraboorka runwaygiisa, parking-ka, terminalka, shaqaalihii. Waxaan u malaynayaa meesha aan soo gaarsiinay waxay reer Cadaada rabaan cid hore uga sii qaada.
Agaasimaha waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Muuse Ibraahim, ayaa sheegay in wasaaraddu xafiis ay ka hirgelisay garoonka si canshuurta looga qaado.
Tigidka uu la yimaado inay hubiso wasaaradda maaliyaddu qofka dhoofaya uu soo maro, sida immigrationka oo kale, ay shaabad ugu dhufato, ayna diiwaan geliso. Markii diyaaraddu kacdana, agency-ga waxaa laga rabaa canshuurta ku waajibtay ee dadka laga qaaday inay ku dhacdo akoonka dowladda. Qofka lacagta shubayaahi oo canshuur bixiyahaahi wuxuu ku shubayaa akoonka dowladda lacagta. Ku shubi maayo ninka shaqaalaha teleefonkiisa iyo qof kale teleefonkiisa midna lagu shubi maayo. Waxaa lagu shubi doonaa akoonka dowladdu ay leedahay oo si toosa ugu dhici doonto isla markaasba. Ayada ayaana markaas la arki doonaa wasiir ilaa iyo agaasimo waaxid inta ka dhexle daqiiqadda lacagtaas ay ku dhacday systemka oo laga wada arkaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in si toos ah ay ula wareegeen garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado.
Oo noqonaya garoonkii ugu horreeyey ee wasaaradda gaadiidku ay la wareegto laga soo bilaabo bilowga Galmudug ilaa maanta. Waxaan sidoo kale ku faraxsannahay, aadna u soo dhowaynaynaa oona aragnaa inay yihiin markii ugu horreysay ama meeshii ugu horreysay ama garoonkii ugu horreeyo la wareejiyo, dowladdana lagu wareejiyo, oo ahaa garoon markii hore loo maamulayay si gaar ah, maantana noqonaya garoonka Cadaado garoon hoostaga wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan xaqiijinno maanta wixii ka bilowda oo ay tahay taariikhdu bisha 8aad 7deeda 2020-ka inaan la wareegnay garoonka Cadaado, shaqaalaheeda oo ugu horeeyo maareeyaha aeroboorka, inay la wareegi doonto wasaaradda gaadiidku insha Allahu tacaala maamulka, maaraynta, amniga iyo dhammaan wixii horumarina ee looga baahan yahay aeroboorkan inaan la wareegi doono, mas-uuliyaddaasna aan qaadi doono. Waxaan u mahad celinaynaa run ahaantii kambanigii isxilqaamay, wakhtiga dheer soo geliyey, xilli Galmudug runtii amaba aysan jirin amaba ay leeleecaysay oo soo hitinaysay, Inay ka dhigaan garoonkan garoon si gaara uga muuqda garoommada ku yaalla dowlad goboleedka.
Cumar Axmed Ibraahim, Somali News TV, Cadaado.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.